Baabajey, ma dayuus baa tahay? Ma diintaadan aqoonin? Ma dowdar nahaabo alla iyo rasuul noocaasa ayaa adig iyo wiila inta Nairobi aad tagteen muuqaal dhagahadalkiisii, buuqiisa ee dhaqdhaqdiisa wata hawada loo soo macaasisay, dumaashina qalbigaa ka jebisay, innagana nagama adan xishoone muuqaalka ka saar. Baabajey, maantay guul ee ku harsana, garaad kuuma harsana. Maanta waxaa garan weyday, berri ma garanaysid. Haddii hooyadood qalbigeeda ilaali. Dadka qaarkii hadday ka aamuseen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهل خير، يا أهل شرف، يا أهل كرم. إخواني، arrinta labadan beri baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay aan la wada soconno, dadkana aad iyo aad isula dhex qaadayaan oo ma garanaysa aad iyo aad laiskula dhex marayo. Ninkan aad wada garanaysaan, sidoo kale gabadhan ayadana aad iyo aad aad u wada garanaysaan. Waxaa su'aalay dadka isweydiinayaan, labadooda maxaa ka dhexeeya? Ma dad shaqo bise ka dhexaysa? Maya ee ma dad isqabaa? Arrintan baraha bulshada hadda qabsatay, ayagoo jirkooda istaabanaya ama garabka isku haayo, dadka baraha bulshada ka soo hadlay arrinkaasi ma si lilaahi ah oo diinta waafaqsan oo naseexo ku salaysan may ooga hadleen, ama waxay ooga hadleen si laqdabo ku jirto iyo xaasidnimo iyo dan gaar ah? Awalan, aniga ninkani dhowr jeer waa wada hadalnay. Hadda xaaliyan Nairobi buu ku sugan yahay, waana kulanay in badan. Maalinka u horreysay dad odayaal tiro badan, maasha Allah, akhyaar ah yaan ku wada kulannaa, gurigiisa ugu tagnay qolkuu ka degan yahay magaalada Nairobi. Maalinkii labaad si gaar ah yaa aniga asaga, anoo Bacadla iyo asaga yaan u wada ballanaa, gurigiisa ugu tegey. Howl baan lahayn, Ilaahay ma qadarin. Maalinna guriga ninkan aad garanaysaan, Cadnaan, gurigiisuu habeen seexday, yaa subaxnimo yaa ma garanaysaa ugu tagnay, yaa ma garanaysaa howl jirtay, ma garanaysaa arrin ma garanaysaa jirtay yaan ugu tagnay. Habeenna marbaa gurigiisa tagnay, in badan waan wada hadalnay. Ani ahaan, ani Bacadla ahaan, ninkaasi waxaan ka arkay wanaag. Waa nin qalbi fiican. Sida baraha bulshada ugu aragteen uu u qosli, u shactireynayo, caadadiisa wey. Haddaad la kulanto, fadhiguu kaaga kacaa, hurdaduu kaaga kacayaa, wuu ku soo dhaweynayaa. Waa nin qalbi fiican. Malaayiin wadaadda sheeganaysu ka qalbi fiican yahay. Wallahi, wallaahi, waa nin aad iyo aad u qalbi fiican. Qiyaamo markii la tago, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yah, qiyaamaha qofka ma garanaysaay oo kheer u ma garanaysaa helayo oo janno helayo, qof qalbi saliim la yimaaday, aan xiqdi iyo xaasidnimo aan ku jirin, qabyaalad ma yaqaan. Waa nin qalbi fiican, waa nin bashaash ah, waa nin ma garanaysaay wax allaale wixii loo sheega qaadanayo. Yah, xitaa waxyaabaan weydiiyey waxaa ka mid ahaa gabadhan wax iyo asaga waxa ka dhexeeya. Wuxuu yidhi wada shaqayn bes aa naga dhexeyso. Xitaa inta aan la kulmayna ama aan la hadlayay gabadha indha maana saarin. Ugu yaraan shan jeer waa la kulannaa u malaynaa, gabadha indha maana saarin. Qol gaar uu magaalada Nairobi ka degan yahay, uu sariir ka kireystay, yuu degan yahay. Soo ma jeed? Haakadaa marka arrintan hadda dhacday oo dadka baraha bulshada isla dhex qaadaya, jirkiisa asii gabadh istaabteen, ya ma in si naseexo loogu sheega mase si laqdaba ah? Zamankii nebiga arrintan waa dhacday. Weliba waxaa dhacday nin saxaabi ahay oo gabar dhunkaday, wuuba dhunkadayba. Nebigu u yimaada sala Allahu alay wasalam: "Nebi Allow, ila tale, maxaan sameeyaa? Arrintaasa ku dhacay, dembi noocaas ah, nebi Allow." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka aamusay. Ilaahi subxaanahu watacaala aayad Qur'aan uu soo dejiyey: aqimi asalaata tarafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Salaada oogaa la yidhi, acmaasha saalixaadka oog, maxaa yeelay dembigaada waxa kaa tirtirayo camalka wanaagsan oo la timaado. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii qalad uu kaa dhaco, wanaag la imaaw, wanaaggaa la timaaday xumahaada wuu kaa dhaqayaa. Waad ogtihiin qiyaama qofka markuu tago waxa weeye, fa amaa man thaqulat mawaasiinu iyo amaa man khafat mawaasiinu. Adduunkan qofka saaray, kul bini aadam khataa wey, qof aan dembi gelayna ma jirto. Intaa yar aad ku eedeynaysid in gabar hadda magaalada Nairobi aan joogo, aan Nairobi muddo badan sanawaad ma joogi, dadka caadiga masaajidka kugula tukado yaa gabdhaha addoomayda garabka saas antiyda iskaga hayo. Subxaan Allah, adiga ninkan waxaad ku eedeynaysid adi inaad samaysaa laga yaabaa. Ya haakadaa marka qiyaamaha dembiga qof ibni aadam kasta dembiyuu galaya. Meesha lasku nadiifina waa adduunka, somayna garan. Wanaagga la timaadid, xumaada wuu kaa dhaqayaa.
Marka saa daraaddeed, xuma allaale xumaha la timaada, qiyaamaha miisaan baa lagu saaraya, wanaagaadana miisaan baa lagu saaraya. Midkii cuslaada, fa amaa man thaqula mawaasiin hadday dhacdo, fa huwa fii ciishatin raadiya, janna geli. Wa amaa man khafat mawaasiin, miisaankaada hadduu khafiifo oo camal saalixaad la imaan oo dunuubtaada badato, fa ummuhu haawiya, naaraa gelaysa. Haawiya waa naarun xaamiya wey. Soo ma jeed? Haakadaa. Marka walaalayaal, ninkaani dadka wax u sheegayo, ani hore aan u sheegay, alcilmu qabla alqowl waalcamal. Hadduu qofku doonayo qof inuu wax u sheego, ya ka hor intuusan hadlin waa in uu cilmi bartaa. Waxaa laga yaabaa waxaan aad sheegaysid lilaahi kaama aha. Had dadka hadlayo o dhan waa dhegaysta, ninkan wax ka sheegayo si lilaahi kama aha, naseexo kama aha, laqadabo wey. Ninkan hadda asagaa ma garanaysaay, labadan beri hadda habeen hore waa ujeedeen isbitaalka lugtiisii eber ah oo dadka ummadda walaaladiis wax weydiisanaya, iisoo gurmada leh, 10,000 oo door uu sheegaan u malayn haddaanan qaldanin, oo lagu qalayaa oo ummadda itaakulaya lahay, oo nin cuuryaan lixdiisa lixaad aan u dhammaystirnayn. Ya subxaan Allah, markaasa xaaskiisii madax u gelinaysaan. Hadalladooda waxaa ka mid ahay, Allah, naagta naag dhiigle ma aha, naagta uu qaba ilmaha u dhashay naag dhiigle ma aha. Naagtiisa madaxa loo gelinaya, ubadkiisa madaxa loo gelinaya, bulshadii madaxa loo gelinaya, dad laga yaabo wada shaqeyn in ka dhexeysa madaxa loo gelinaya, asagaa la niyadjibinaya. Qofka muslimka ah markaad doonaysa inaad u naseexayso, sometimes waxaa dhacday in ma garanaysa diinta ay kasii fogeyso, inaad diinta kasii fogeyso. Dad fara badan waxaa laga yaabaa qaarkood xataa wadaadda ah oo sida ma garanaysa dacwada loo gudbiya xataa aan garanayn, laga yaaba dadka noocaas oo kale inay la kulmaan, xataa inay wax u naseexaan, inay wax u sheegaan, inay ka faanayaanba. Subxaan Allah, oo ummadda Nabi Maxamed ah heekadaa. Marka walaalayaal, ninkaasi waxaa aaminsanaha wanaagiisa dad badan uu ka qalbi fiican yahay. Waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiican. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa min muslim, muslim ma jiro, yadnibu demban, dembi ku dhacayo, oo fayatawada, weyse qaadanayo, wayusalli ragcatan, laba ragca tukanayo, ilaa haddee saa dhacdo inuu wanaagga nooca la yimaado oo tukado oo weyse qaato, ya qufira lah, Ilahi subxana wa taala dembigiisa u dhaafaya. Soo ma jeed? Haakada. Marka walaalayaal, maxaad ku ogtaa qofkan qiyaamuleyl inuu tukado? Maxaa ku ogtaa inuu wax sadaqaysto? Haddaa u naseexaynaysid, si wanaagsan oo qalbi fiicnaan ugu naseexee. La kulan markii la taakulayna, lambarkiisa meesha lasoo saaray, soo ma jeedid? La kulanoo waac, walaalo, waxaas ma habboona dheh. Haakada. Laakiin inaad baraha bulshada qofkii sii fogeyso waa wax laga fiican yahay. Annagana khaasatan Soomaali haddaan nahay, ogaada, Soomaali haddaan nahay, xaasidnimo waxa heer lala gaari la'yahay oo 100% anagoo muslimiin ah oo dhown la wada nahay oo eber la wada nahay, xaasidnimo lafaa naga gashay wey. Qof bini aadan ninkaasi horumarkiisa unbaa la xasdaya, wanaagiisii bulshada ku xirana la xasdaya. Soo ma jeedid? Qofka waxaa laga yaabaa qalad yar hadduu la yimaado, Soomaali haddaan nahay, ya waxaa laga yaabaa qaladka uu la yimaaday mid ka weyn inaan kusii ridno. Waxaa laga yaabaa adigan wax sheeg dhahayo oo khayr raadinaya, wax sheeg dhahayo, dembi ka weyn in asaga ka gasho, kan uu gala mid ka badan in adiga gashaa dhici karto. Waxyaaba noocaas waa naga buuxaan. Marka Allah subxana watacaala laga cabsado. Muuqaalka inaan ku dheeraado uguma talagelin dadka. Marka ninkaasi si xun wax ugu fasiro, xaaskiisi ubadkiisa ku darayo, ku diray aan dhehe, iyo bulshadani uu hadda taakulayn ka sugay madax u gelinayo, si ma garanaysa ay uga tanaasulaan. Ninkaa qalbiga fiicana la kulmay oo wanaagsan, qabyaalad aqoonin, oo walaa qalbigiisu wuu xaaran yahay, madaxuu kaa dhunkani, hurdaduu kaaga kacay, asagoo jiifa u galnay hurdadu nooga kacay, waxa wey uu kusoo dhaweyni, ushiisuu qaadani. Wallahi nin qalbi fiican wey. Waxyaaban la yaab waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi, wallahi ma jecli uu yidhi waxaan hadda aan ku suganahay in aan ku dhintuu yidhi, ma jecli uu yidhi inaan waxyaabahan iskaga tanaasulo oo shaqooyin fiican raadsado yaan jecli uu yidhi. Wallahi hadduu asaga i daawanaasa xataa weydiiye, gurigiisii qolkiisa uu jiifana ugu tagno, Nairobi uu ka degnay, gabadhaasna indha maana saara maana aragba. Marka walaalayaalow, ummadda Ilaahi subxaana wataala yaa lagu dambaabin. Ummadda Ilaahi subxaana wataala haddaa wax ku dhaanto u nasteexee, haddii ma garanaysaa kalene ha ku dambaabin, carabkaada qabso. Nebigu wuxuu leeyahay, man yadman lii maa bayna lixyihi wamaa bayna rijlii, yaa intaas ii ballan qaaday inta udhexeyso, waa carabka iyo labadiisa lugood inta udhexeyso, admanu lahu ljanna, aan janno u ballan qaadaa. Soo ma jeedaan? Yaa carabkiisa ka adkaanayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu saa u qabto wuxuu leeyahay, yaa war saa u qabta. Saxaabigu wuu yaabay, Nebi Allow, wa inaa lamu'aakhiduuna bimaa natakalam, carabka inaan ku hadalnaaye, waxaan ku hadalna ma naloo qabanayaa? Nabigu wuxuu yidhi, takiladka ummu, hooyada kuga baroorate. War dadka maxaa naarta weji weji ku tuuray? Wax kale maa ilaa xasaa'idu alsinatum, carabkooda waxay kasbadeen wey. Qof ay is leedahay munkar ku jiraa, waa xun yaa, waa liitaa, waa san, nuu kaa khayr badan yaa laga yaabaa. Ilahi wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qowm, qof qoom kale yuusan yasin, casa an yakunuu khayran minhu, nuu kaa khayr badan yaa laga yaabaa. Qofka ayasiis inuu kaa khayr badan yaa laga yaabaa, yah inuu Ilaah u tooba keenaa laga yaabaa. Soo ma jeed? Marka ummadda wax ku dhaanta u faa'iidee, laakiin ummadda dembigiisa ku sii fogeen, adina ha ku dambaabin, bulshada madaxa u gelin.
Haddaada arkin, anaga aragnay ninkan oo la kulanay, lixdiisa lix dhamaystiran maaha. Xitaa maalmo u dambeysay wuxuu lahaa: "Wallaahi lugta jaranjarta waa ay dhibaysaa, ma fuuli kari, lugtan waa ka soo dartay, Ilaahu yaa cuuriyaan noqon, haddaa ma garanaysaa u dhutinaa," buu dhahay. Marka aan u duceyno walaalkeen in sha Allahu tabaaraka watacaala. Ilaahi subxaana watacaala ha u yasiro xanuunkiisa, Ilaahi subxaana watacaala ha u yasiro, Ilaahi subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, Ilaahi subxaana watacaala qalbiga ha u furo, Ilaahi ha soo hanuuniyo. Ilaahi subxaana watacaala xumuu ku jira anigu ii qirtay, wuxuu yidhi inaan kusii jiro ma doonayo, yidhi waxaan jeclaa camal wanaagsan oo fiican inaan qabto, khaatumad ii wanaajiyo Ilaahan jeclahay. Marka intaas waan ka hayaa, waxaan idinkula wadaagay wey. Haddaan asaga soo arki lahayn, aan la kulmi lahayn, muuqaalka idinlama wadaagayn. Marka wanaag aan kusoo arkay wey ninkaasi. Marka Ilaah laga baqayo, lagu dambaabin. Xayaakum Allah waracaakum Allah. La sii wadaaga muuqaalkan walaalaha, si ma garanaysa ninka walaalkeen ah oo ummadda taakulaynayso yaan lagu dambaabin, oo xaaskiisii gurigiisa aan lagu darin, caruurtiisa, xaaskiisa yaa madaxa loo gelin. Bini aadan wey, ayadana bashar wey, qof dumar wey, way qiiroon kartaa. Soo ma jeedaan? Way qiiroon kartaa. Maxaa ka faa'iideysaa guri hadduu dudumo? Maxaa ka faa'iideysaa ilmihiis markuu kasoo tegayay uu kasoo farxiyey oo daamaa kasoo dhunkaday? Haddii ma garanaysa aa kala geysan, maxaa ka faa'iideysaa? Shaydaanka camal ma garanaysaa la qabto uu ku guulaysto waxaa ugu weyn guri dudumo wey. Gabadhaas unbuu qabaa intaasoo sano oo rafaad isla soo mareen, ilaa darajo asoo ka sheekeyna waxa arkay, asoo darajo ka sheekeyna xataa ani waxaan arkay hadda ka hor asoo meeshii shaqada joogo, roob da oo soo dhaqaajin waayey, iyo gabadhiis inta meesha ugu tagtay inaan qofkan waxa u lixlaad ilaa u dhamaystiran waayey, iyo dusha soo saartay iyo gurigiisa keentay, inta dusha kusoo qaaday. Asoo arrintaa ka sheekeyna xataa waa maqlay. Ilaahay ka cabsada, guriga arrintaa isla soo maray ha duduminina. Soomaaliyana xaasidnimaa naga badatay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay xaasidnimaa naga madoobeeye, Ilaahay subxaana wataala ummadda isku barakeeyo. Qof kastoo xanuunsan Allah noo caafiyo. Qof kastoo ma garanaysa dembi ku jirna aan u duceyno Ilaahay subxaana wataala inuu ka madoobo, uu ka qaado dunuubtaas. Dembigii dembi waalidkiin baa Allah dhaafo. Waa walaalkii Macadlo idin leh, la sii wadaag walaalaha insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah waxafidakum Allah fi dunya walaakhira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.